Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana u magacaabay siyaasiga Cabdi Faarax Garaad Saacid. Cabdi Faarax Garaad Saacid, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa 20kii sano ugu dambeysay waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi, waxaana uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed. Hase haatee sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa lagu arkayay masraxa siyaasadda Soomaaliya, isagoo dhowr marna ka qayb qaatay in uu ka mid noqdo xubnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u tartamayey. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa Cabdi Faarax Garaad Saacid in uu ka mid ahaa xubnihii ururada bulshada ee u ololeynayay sidii nabad looga islaaxin lahaa geyiga Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa xubnihii ururada bulshada ee doonayay in isbeddel laga sameeyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku qaadatay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya muddo 25 maalmooda, waxaana uu kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha bulshada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo weliba dadka uu u arko in ay ra'yi kusoo kordhin karaan. Waxaa kaloo tegey qaar ka mid a gobolada Soomaaliya, isagoo la kulmay odayaasha waxgaradka si markaasi uu ula tashto. Haddaba Cabdi Faarax Garaad Saacid ayaa maanta noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey muddo ka badan 20 sano ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.